Waa hagaag, saaxiibayaal. Xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Maraykanka ayaa wuxuu soo saaray sharci lagu doonayo in Somaliland loo aqoonsado waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Haddaba muuqaalkan faahfaahintiisa oo aan soo koobay ayaan idinla wadaagayaa. Muuqaalkan qabo, asxaabtaadii la wadaag. Haddii aad igu cusub tahayna follow isoo dhe, sidoo kalena like taha ilaabin, insha Allah. Congress Scott Perry oo ka mid ah xildhibaanada Maraykanka oo laga soo doorto Pennsylvania ayaa keenay sharci Somaliland loogu aqoonsanayo waddanka madax bannaan Soomaaliya inteedii kale. Sharcigan wuxuu soo baxay maanta oo Khamiis ah, bisha ay ku beegan tahay bisha lixaad 12-keeda 2025. Scott wuxuu ku doodayaa in Somaliland ay mudan tahay in la aqoonsado maadaama ay tahay meel xasiloon, amni uu ka jiro, ayna tahay in Maraykanka uu ka dhigto saaxiib ay ku leeyihiin Afrika oona muhiim u ah waddanka Maraykanka. In ka badan 30 sano waxay soo bandhigeen reer Somaliland dowladnimo, xasilooni, wada shaqayn, taasoo mudan in Maraykanka uu taageero, ayuu yidhi xildhibaanka. Maadaama cadow shisheeye uu ku baahayo Afrika iyo adduunka oo dhan, annaga ayay dan inoo tahay inaan xoojinno wada shaqayn aan la yeelanno saaxiibo la isku haleyn karo oo qiimaheena garanaya, qaybna ka noqda amnigeena wakhti kasta iyo meel walba, ayaa lagu yiri warbixinta. Scott oo saaxiibadiisa Koongareeska ka iibinaya sharciga ayaa yidhi Somaliland waxay ku taallaa waddo muhiim u ah shixnadaha ama maraakiibta caalamka u kala goosha oo ah Gulf Aden oo u dhow Baabulmandab, ayuu yidhi. Dowladda iyo nidaam siyaasadeedka ka jira Somaliland waxay hadda u shaqeeyaan si ka madax bannaan Muqdisho oo ah meel aan xasiloonayn oo colaadii ay burburisay, ayaa lagu yidhi warbixinta. Sheegashada Soomaaliya ee Somaliland waxay ka hortegaysaa xiriirka diblomaasiyadeed aan la yeelanayno Somaliland, ayuu yidhi xildhibaanka. Somaliland waa saaxiib la isku haleyn karo oo samaysay doorasho dimuqraadiga ah, si firfircoonna ula dagaalanta ama si joogtaana ula dagaalanta burcadbadeedda, ayaa sidoo kale warbixinta lagu xusay. Sharcigan waxaa soo saaray xildhibaan Scott, balse waxaa co-sponsor ka ah xildhibaan Andy, xildhibaan Pat Harrigan iyo xildhibaan Tom Taveni. Congressman Andy Ogles oo ka mid ah dadka sponsorka ka ah sharcigan ayaa wuxuu yidhi xiriir xooggan oo aan la yeelano Somaliland aad iyo aad ayay muhiim u tahay maadaama China ay ku baahayso Africa. Waxaan taageerayaa, ayuu yidhi, dadka reer Somaliland ee hiigsanaya in ay helaan madax bannaani, waxaana rajaynaynaa inaan la samaysano wada shaqayn islamarkaana ay noqdaan saaxiibadeena. Congress Pat Harrigan oo isagana warbixintan hadal ku qoray waxa uu yidhi waan taageersanahay sharcigan. Somaliland waxay xiriir adag la samaysatay Taiwan, waxayna iska diiday in ay u sajuudo China, ayuu yidhi. Xildhibaan Tom Taveni oo isagana wax ka qoray warbixintan ayaa wuxuu yidhi wakhtigan oo aan tartan adag kula jirno China iyo Iiraan iyo kuwo kale, Maraykanka iskama indhatiri karo saaxiibadeyna. Sharciganna wuxuu muujinayaa jiritaankeyna iyo joogitaankeyna East Africa, waana garab istaagaynaa saaxiibadeyna, oo ula jeedo Somaliland. Haddaba muuqaalkan qabo, asxaabtaadii la wada. Haddaba haddii aad u baahan tahay halka aan ka keenay xogtan, waxaad soo eegi kartaa website-ka xildhibaan Scott Perry oo sidan u qoran. Waad ku mahadsan tahay daawashada Shaaciye One Show.